Markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye ee degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel boo joogtaan iyo sirba noo daawanaysan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS, oona taabigelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyaha Soomaalida, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kale su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo, markaa kamid ah jaamacada waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waana 16-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadku waa 2024, kale ku aasiisay 6-dii Ramadaan 1445 Hijriya. Halkan waxaa galabka ku noolsan dugsiye kale ah Aflax One iyo sidoo kale Tusmo, iyo galabkan halkan ku baratami doono laba iskuul. Aan kaga mahadnaqaynaa si marka waqtiga inoola ilaaliyo, islamarkaana waqtiga u dheereen waan kaga mahad celihaynaa. Su-aalihina ay si toos u gudageli doonaa. Shuruucda tartanka aan ilaalino. Marba hadduu arday soo istaago oo markaa jawaab celinayo, kursi ka soo kaco, lagama daba hadli karo. Haddii guri markay ka daba hadlaan ah, go-aanka ugu haboon guddiga markaa qaad doona. Inaad nala ilaalisaan rajeyni doona insha Allah. Waxyaabaha qishkana amba qishka alaha qishkana lama ogola inta uu tartanku socoyo. Sidoo kale su-aalaha tooska dugsiga la weydiiyo laba muqduu keli doona ama laba dhibcood, halka su-aalaha kafaa'idaysiga hal dhib ay noqon doonaan. Sidaa ayaa ula socon doontaan insha Allahu tacaala. Su-aalaha ayaan bilaaban doonaa, balse si aan u xaqiijino dugsi markaa su-aal lagu bilaabaya, qorator aynu samayn doonaa laba iskuul markaa iyagana si ay u xaqiijiyaan hadba dugsiga markaa su-aala lagu bilaabi doono. Cabdixiis Cali Guuleed ayaan ku wareejinayaa oo qaybta markaa qoratuurka.
Waa mahadsan tahay. Taabageliyaha tartanka bisha Ramadaan ee dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uu qabanayo, Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale Jaamacadda Himilo oo soo diyaarisay su-aalaha quruxda badan ee halkan labada iskuul lagu weydiinayo. Qoratuurka waxay qabsan doonaan laba xaraf oo ah ba iyo ta. Waxaan lagu bilaabi doonaa iskuulkii qabsada xarafka ba, halka iskuulkii qabsada xarafka tana uu noqon doono iskuulka labaad ee su-aalaha xiga la weydiin doono. Marka waxaan ka codsanaynaa labada iskuul in laba arday ay soo dirsadaan si halkan ay u nasiibka ay u tijaabiyaan.
Laba dugsi.
Maxaan ku sabax magaca iskuulka Adina A e B Aflaxa lagu bilaaba su-aalaha. Marka waa tahay, Aflax one ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha maadaama ay qabsadeen xarafka ba, halka Tusma ay qabsadeen xarafka ta oo iyaga noqon doono su-aalaha xiga. Marka aan dib idinkugu celiyo Qaasim Karaama iyo weliba weydiinta su-aalaha tartanka.
Cabdiciise Cali Guuleed oo markaasi qorturka noo sameynaya, laba dugsi ay mahadsan yihiin. Waxaan gudageli doonaa su-aalahiina tooska ah. Waxaana isugu yeeshay markaynu su-aalaha lagu bilaabo dugsi hoose dhexe ee sare ee Aflax one, halka dugsi hoose dhexe ee sare ee Tusmana oo su-aasha xigta markaa uu lahaa doono. Su-aashu waa tarbiya, dhigiina fura. Su-aasha waxay dhacaysaa: Aflax one, kumuu ahaa kan ugu cibaadada badan dadka marka loo fiiriyo aragtida Imaam Cabdulaahi bin Almubaarak? Aan ku celi mar kale: kumuu ahaa kan ugu cibaadada badan dadka marka loo fiiriyo aragtida Imaam Cabdulaahi bin Almubaarak? Aan ku celi marka saddexaad, marka ugu dambayso. Aflax one, dhigiina fura. Kumuu ahaa kan ugu cibaadada badan dadka marka loo fiiriyo aragtida Imaam Cabdulaahi bin Almubaarak? Waxaan rajeynayaa Aflax inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka
Dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Aflax 1, jawaabta.
Aniga oo ah Cabdulqaadir Ibraahim oo ka socda gruubka Aflax, iskuulka gruubka Aflax Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda ka jawaabo Maxamed bin Cabdulaahi bin Daawuud Asanhaaji. Maxamed bin Cabdulaahi bin Daawuud Asanhaaji.
Waayahay, tartamahaasi dhanka sidoo kale dugsiga Aflax 1 matalaya, su-aashii la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen sax iyo qalad iyo guddiga.
Waa hagaag. Oo ahayd su-aal diini ah waxaa la weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Aflax 1, waxayna u dhacaysay: kuma ayuu ahaa kan ugu cibaadada badan dadka marka loo fiiriyo aragtida Imaam Cabdulaahi bin Almubaarak? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Aflax oo su-aashaasi la weydiiyey ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Tusma haddii ka faa'iideysan kara la soo degdega jawaabta. Ka faa'iidaysu waqti ma lahan, Tusma.
Anigoo magacaygu yahay Muscab Yaxya Maxamuud oo ka socota Tusma Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Ku celi.
Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Waayahay, tartamahaasi dhanka sidoo kale dugsiga Tusma matalaya, su-aasha hore mata dhakan sidoo kale Aflax 1, iyana jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad iyo guddiga.
Su-aashii koowaad ee diiniga aheyd ee la weydiiyey Aflax, isla mar ahaantaana ay garan waayeen, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tusma, ayaguna si saxam aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii soo haray mata labada dugsi ee Aflax 1 iyo sidoo kale Tusma, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka ana su-aal diini ah, jawaabta saxda ah talo maxay noqon doontaa?
Waayahay, su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah waxay u dhacaysay: kumuu ahaa kan ugu cibaadada badan dadka marka loo fiiriyo aragtida Imaam Cabdulaahi bin Almubaarak? Labada dhinacba waa ay garan waayeen. Jawaabta saxda ahna waxay noqonaysaa qofka ugu cibaadada badan dadka marka loo fiiriyo aragtida Imaam Cabdulaahi bin Almubaarak waa Imaam Cabdilcasiis bin Abi Rawaad. Waa Imaam Cabdicasiis bin Abi Rawaad.
Waa rajeynaa laba dugsina ka faa'iideysan meel ku qortay marka laysu soo haray maridina. Su-aashu waa su-aashii labada guud ee tartanka, su-aashii koowaad ee dugsiga Tusmo dhigina fur, waa su-aal diini ah lamida. Kumuu ahaa kan ugu cilmiga badan dadka marka loo fiiriyo aragtida Imaam Cabdulaahi bin Mubaarak? Aan ku celi mar kale: kumuu ahaa kan ugu cilmiga badan dadka marka loo fiiriyo aragtida Imaam Cabdulaahi bin Mubaarak? Aan ku celi markas dacana marka ugu dambeyso. Tusmo, dhigina fura. Kumuu ahaa kan ugu cilmiga badan dadka marka loo fiiriyo aragtida Imaam Cabdilaahi bin Mubaarak? Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Ay jawaabta.
Anigoo magacayga Muscab Yaxya Maxamuud oo ka socota Tusma Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Imaam Cabdicasiis bin Abi Nawaad.
Qaad hal mar ku celi.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Imaam Cabdicasiis bin Abi Nawaad.
Dhanka sidoo kale dugsiga Tusma matalaya, su-aashii la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen sax iyo qalad iyo guddiga.
Waa hagaag, waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka, waxayna ahayd su-aal diini ah oo markaasi la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusma. Waxay u dhacaysay: kuma ayuu ahaa kan ugu cilmiga badan dadka marka loo fiiriyo aragtida Imaam Cabdulaahi bin Mubaarak? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusma waa mid qalad ah.
Waayahay, haddii Tusma soo hareermatay, Aflax One ka faa'iidaysiga waqti male, la soo degdega jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Saadam Xuseen Cabdi, kana socota tiraasa iskuulka Aflax. Su-aasha jawaabta haddaa isku day waxay noqonaysaa Maxamed bin Idriis Ashaafici, Maxamed bin Idriis Ashaafici.
Waayahay, su-aashiisi ka faa'iidaysi ugu tagtay dugsiga hoose dhexe ee sare Tusma iyana jawaab waan idhaahday Aflax One jawaabtii ka bixiyeen iyana sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka oo ay garan waayeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusma, islamar ahaantaana si ka faa'iidaysi ah ugu gudubtay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax One tartamayaasha ka socda, ayaguna si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii soo hareermatay laba dugsiga Tusma iyo sidoo kale Aflax One, jawaabta saxda ah iyana maxay noqon doontaa?
Su-aashii labaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah waxay u dhacaysay: kuma ayuu ahaa kan ugu cilmiga badan dadka marka loo fiiriyo aragtida Imaam Cabdulaahi bin Mubaarak? Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa waxa uu ahaa Imaam Sufyaan Athawri. Waxa uu ahaa Imaam Sufyaan Athawri. Waxaan rajaynayaa in labada dhinacba ay garteen oo ay meel ku wada qoran doonaan.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo qabanaya telefishinka SMS oo kale uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyahan Soomaaliya, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kale sanadkan dhabar ku xidhiso ardayda Soomaaliyeed ee da'yarta waxbaranaya si u dhiirigelin lahaa, sidoo kale dugsiga kaalmaha hore galana oo abaalmarino kala duwan marka u guddoonsiin lahaa. Sidoo kale iyana waxaan u mahad celinaya Jaamacadda Himil oo kamid ah jaamacada waaweyn oo ku yaala Muqdisho oo iyada markaa su-aalaha soo diyaarisay, intuu tartanku socdana su-aalaha soo diyaari doonto haddii eeba idmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya laba dugsiga galkaa ku baratamaya, Aflax One iyo sidoo kale Tusma School. Su-aasha waa su-aashii saddexaad ee gudan tartankana, su-aashii labaad ee dugsiga Aflax One oo iyaguna si u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo. Dhigiina fura, su-aasha waa physics. Matoor awoodiisu tahay 200 waad ayaa shaqeeyey 4 second. Raadi shaqada uu qabtay matoorkaasi haddii xooggu yahay 100 newton. Aan ku celi mar kale: matoor awoodiisu tahay 200 waad ayaa shaqeeyey 4 second. Raadi shaqada uu qabtay matoorkaas haddii xooggu uu yahay 100 newton. Aan ku celi markastaana marka ugu dambeyso, Aflax: matoor awoodiisu tahay 200 waad ayaa shaqeeyey 4 second. Raadi shaqada uu qabtay matoorkaas haddii xooggu uu yahay 100 newton. Waxaa rajeynayaa Aflax inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Waayo, Aflax One jawaabta, Aflax One jawaabta.
Awalan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Faysal Cabdikariim, kana socda Aflax One. Su-aal jawaabteeda hadaa isku dayo, 20 newton.
Newton.
Codka.
20 newton.
Dhankan iyo sidoo kale dugsiga Aflax One matelayay, su-aashii fiisigiska la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad iyo guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax One, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: matoor awoodiisu tahay 200 oo waad ayaa shaqeeyey 4 second. Raadi shaqada uu qabtay matoorkaas haddii xooggu yahay 100 newton. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax One ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Tusma hadday ka faa'iideysan karaa la soo degtega jawaabta. Tusma, ka faa'iidaysu waqti ma lahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaca Maxamed Shariif Cumar, kana socdo tartamayaasha dugsiga Tusmo Modern Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqonay 80,000 oo joule, 80,000 oo joule.
Waayahay, tartamahaasi dhankan isagoo kale dugsiga Tusma matalayay, su-aasha hore mata dhankooda Aflax One, iyana jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad iyo guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax One, si ka faa'iidaysi ahna u hortaalay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusmo ka socda, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii su-aashii soo hareer matalada dugsiga Aflax One iyo sidoo kale Tusma, jawaabta saxda ah maxay noqonaysaa iyana?
Waa hagaag. Su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka ahaydna su-aal fiisigis ah una dhacaysay: matoor awoodiisu tahay 200 oo waat ayaa shaqeeyey 4 second. Raadi shaqada uu qabtay matoorkaas haddii xooggu yahay 100 newton. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa 800 oo juul. Waxay noqonaysaa 800 oo juul. Waxaan rajaynayaa in labada dhinacba ay meel ku qorteen. Waxaa soo dhaweeyey tartamayaasha ka socda dugsiga Tusmo oo markaasi 80,000 ku sheegay.
Waayahay, balse waa 800 oo joule. Su-aashu waa su-aashii afaraad ee guda tartankana, su-aashii labaad ee dugsiga Tusmo. Dhigiina fura, waa su-aal fisigisa. Su-aasha waxay dhacaysaa sida tan: matoor awoodiisu tahay 200 oo waad ayaa shaqeeyey 4 second. Haddii xoogga matoorkaasi uu yahay 100 newton, soo saar barabaxa ugu badan ee uu dhalin karo. Aan ku celiyo mar kale: matoor awoodiisu tahay 200 oo waad ayaa shaqeeyey 4 second. Haddii xoogga matoorkaasi uu yahay 100 newton, soo saar barabaxa ugu badan ee uu dhalin karo. Aan ku celi markasta marka ugu dambeyso, Tusma, dhigina fura. Matoor awoodiisu tahay 200 oo waad ayaa shaqeeyey 4 second. Haddii xoogga matoorkaasi uu yahay 100 newton, soo saar barabaxa ugu badan ee uu dhalin karo. Waxaan rajeynayaa Tusma inaad garatan kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Waayahay, jawaabtahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Xamdi ka socdo iskuulka Tusmo, barbaxa wuxuu la mid yahay 2 mitir.
Soo tegin ilaa ku celi jawaabta.
Yahay 2 mitir.
Kale dugsiga Tusma matalayay, su-aashii fisigiska la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad iyo guddiga.
Waayahay, su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tusma, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: matoor awoodiisu tahay 200 oo watt ayaa shaqeeyey 4 second. Haddii xoogga matoorkaasi yahay 100 newton, soo saar borobaxa ugu badan ee uu dhalin karo. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tusma ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Aflax waan bay ka faa'iideysan karaan, la soo degdega ka faa'iideysigu wax waqti ma lahan.
Anaa ka socda Aflax Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo 6 mitir.
Waayahay, tartamahaasi dhakan sidoo kale Aflax One matalayay su-aasha soo hareermata dhigooda Tusma, iyana jawaabtii ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Tusma, si ka faa'iidaysi ahna ah Aflax One ee hortaalay, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayo, marba haddii soo hareermatay labada dugsi Tusma iyo sidoo kale Aflax One, su-aashii afaraad ee tartankana su-aal fisigisa, iyana jawaabta maxay noqonaysaa?
Waayahay, su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal fiisigis ah una dhacaysay: matoor awoodiisu tahay 200 oo watt ayaa shaqeeyey 4 second. Haddii xoogga matoorkaasi uu yahay 100 newton, soo saar borobaxa ugu badan ee uu dhalin karo. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa waa 8 mitir, waa 8 mitir.
Waan rajeynaya laba dugsinima ay ku qorteen ka faa'iideysteen. Mar kale isa soo hareermari dooni. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kalena su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacada ku yaala magaalada Muqdisho. Galabkan ay ku baratamayaan dugsiga kale Aflax One iyo sidoo kale Tusma oo kamid dugsiya ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Su-aashu waa su-aashii shanaad ee guuda tartankana, su-aashii saddexaad ee dhanka sidoo kale dugsiga Aflax One iyaga markaa su-aalaha xog u yeeshan ugu bilaab ana su-aashii ugu dambeysa dhankooda marka loo eego qaybta hore barnaamijka waa su-aal biologyga, dhegihiina fura. Aflax One, su-aashu waxay dhacaysaa: magacow kala goysyada kala sidbada. Aan ku celi mar kale: magacow kala goysyada kala sidbada. Magacow kala goysyada kala sidbadana, jawaabtana ku sheeg Soomaali. Aan ku celi mar kale: magacow kala goysida kala sidbada, kuna sheeg Soomaali waxa loo yaqaan. Waa mahadsantii inaa garatana rajeynaya insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Aflax One, jawaabta Aflax One.
Bismillaah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Raxme Cabdi Fatax, kana socota tartamayaasha iskuulka Aflax. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waxay noqonaysaa cirbaha, jilbaha iyo kalabaxa. Cirbaha, jilbaha, kalabaxa.
Dugsiga Aflax One matalayay su-aashii biologyga la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tusma, sidoo kalena waa markaas su-aal biology ah ayay ahayd.
Waxay u dhacaysay magacaaw kala goysyada kala sidbada. Jawaabta saxda, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee markaasi Tusma ma ahan mid sax ah. Aflax one, cafwan, ma ahan mid sax ah.
Waay, marba dii soo areermatay Aflax one, Tusma kafaayisi waqti mala la soo degdega jawaabta. Kafaayisiga waqti ma lahan.
Bismillaah, anigoo magaciya Mukaltuun Cabdiraxiin Maxamuud, kana socota iskuulka Tusmo Modern. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaya insha Allah suxulada, jilbaha iyo garbaha. Suxulada, jilbaha iyo garbaha.
Tamaase dhakay sidoo kale dugsiga Tusma madelaya su-aashii soo hareermatay dhigooda Aflax one biologiganeed, jawaabta iyana ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii shanaad ee ahayd biologiga, isla mar ahaantaana la weydiiyey Aflax one, isla mar ahaantaana ay garan waayeen, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusma, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba dii soo hareer martay labada dugsi ee Aflax one iyo sidoo kale Tusma, su-aashii biologiga ee jawaabta saxda ah.
Su-aashii shanaad ee tartanka oo ahayd su-aal biology ah waxay u dhacaysay magacaw kala goysyada kala sidbada. Waxaa markaasi jawaabta labada dhinacba ay ku sheegeen qodobo kale ama waxyaabo kale oo ay tiriyeen, laakiin jawaabta saxda ah ee anaga noo qoran waa ricirada. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa kala goysyada kala sidbada waxa weeyaan ricirada kala goysyada loo yaqaano.
Waayahay, waxaan rajeynaya laba dugsi inay ka faa'iidaysan meel ay ku qorteen su-aasha lana weydiinaya faataana muhiima. Qaybaha lanama weydiina waa su-aasha magaca ereyga waxa la yidhaha laydinka rabaa in adigu waa qaybisan, mana la doonaya qaybinta su-aasha. Mar walba jawaabta inaad bixinina waa inaad su-aashaad fahantaan marka layna weydiinayo. Su-aashu waa su-aashii lixda guud ee tartankana, su-aashii saddexaad ahna su-aashii ugu dambeysay ee qaybta hore. Waxaa xaq u leh dugsi hoose dhexe sare ee Tusma. Waa su-aal biologiga, dhegihiina fura. Magacow mid ka mid a kala goysida aan dhaqdhaqaaqin. Aan ku celi mar kale: magacow mid ka mida kala goysida aan dhaqdhaqaaqin, kuna sheeg af Soomaali. Aan ku celi mar kale: magacow mid ka mid ah kala goysida aan dhaqdhaqaaqin, kuna sheeg af Soomaali. Marka ugu dambeysa, magacow mid ka mid ah kala goysida aan dhaqdhaqaaqin, kuna sheeg af Soomaali. Waxaan rajeynaya garatan kana jawaabi doonto Tusma, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Sug, sug.
Anigoo magacay Muscab Yaxya Maxamuud oo ka socota Tusmo Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa kalgoosyada ku yaala gambada madaxa.
Waayo, tartamahaasi matalaya dugsiga Tusma jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii biologiga ah ana su-aashii ugu dambeysay ee qaybta hore la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka aheydna su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha ee ka socda dugsiga Tusma waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay magacaaw mid ka mida kala goysyada aan dhaqdhaqaaqin. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusma waa mid sax ah.
Waayahay, hambalyo, laba dhibcood aan leenahay dugsiga Tusmo. Guud ahaan intaa waxaa noogu dhan su-aalihii aan ugu talagalnay qaybta hore ee tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee qabanayo telefishinka SMS oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyaha Soomaaliya, sidoo kale wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa.
Su-aalahan ay soo diyaarisay jaamacadda Himilo, markaa kamid ah jaamacada ku yaala Muqdisho, faculty kala duwan markaa bixiso ardayda Soomaaliya iyo sidoo kale milxo ay ka faa'iideysan karaan. Su-aashu waa su-aasha ugu dambeysay, biology markaa ay ahayd. Tusmo ayaa gartay. Markaan waxaan ku wareejinaa microfonka Cabdicays Cali Guuleed oo qaybta guddiga ah, sidoo markaa uu noo sheegay bal inta lagu kala nasanayo labada dugsi intaan aaday waqtiga nasiinada.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaaray taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaaray taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan,
Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMS TV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMS TV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Hay isku soo noq wanaagsan daawadayaal meel buu joogtaan. Barnaamijka waa tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo qabanaya telefishinka SBS uuna taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Dugsiyada markaa kaalmaha horada galana abaalmarin kala duwan guddoonsiinaya. Ujeedkan waxay tahay markaa in ardada Soomaaliyeed ay markaa isdhexgalka ma isbartaan, sidoo kale wax ku kala faa'iidaan barnaamijkani inta lagu guda jiro bisha barakeysa Ramadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Jaamacadda Himilo oo marka ay su-aalaha soo diyaarisay. Intuu barnaamijka socdan ayuu su-aalaha soo diyaarin doonta dib ee baydmo. Galabkalka waxaa ku loolamaya dugsiga kale ah Aflax One iyo sidoo kale Tusma School ayaa halkan galabka ku loolamaya, waana galabka lixaad ee bisha Ramadaan. Waxaa su-aalaha nasiib u yeeshay marka in lagu bilaabo dugsiga hoose dhexe sare Aflax One, halka dugsiga hoose dhexe sare Tusmana oo markaa su-aasha xigta ama su-aasha labaad yeelan doonaan. Su-aashu waa su-aashii toddobaad ee gudaha tartanka, ana su-aashii afraad ee dugsiga hoose dhexe sare Aflax One. Dhegina fura, waa xisaab. Su-aasha waxay dhacaysaa sida tan: laba tiro oo dhaban ah oo isku xiga ayay wadartoodu tahay 74. Haddaba raadi labadaasi tiro. Aan ku celi mar kale: laba tiro oo dhaban ah oo isku xiga ayay wadartoodu tahay 74. Haddaba raadi labadaasi tiro. Aan ku celi markasta ana marka ugu dambeyso. Aflax One, waa xisaab. Laba tiro oo dhaban ah oo isku xiga ayay wadartoodu tahay 74. Haddaba raadi labadaasi tiro. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar
Badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Ayay jawaabta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, su-aashana la weydiiyey jawaabteedna isku dayno, anuu ah Farxaa Cilmadan magacuu yahay, kana socdo iskuulka Aflax One Primary Secondary School. Su-aashaasi jawaabteeda isku dayno waxay u dhacaysaa sida tan: labada tiro waa 36 iyo 38. Labada tiro waa 36 iyo 38.
Tartamahaasi matalayay dugsiga Aflax One una jawaab celiyay su-aashii xisaabta eed ee la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena waxay ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax One. Waxay u dhacaysay: laba tiro oo dhaban ah oo isku xiga ayay wadartoodu tahay 74. Haddaba raadi labadaasi tiro. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax One waa mid sax ah.
Waayahay, hambali, laba dhibcood lena dugsiga Aflax One. Su-aashu waa su-aal xisaaba, waa su-aashii sideed iyo tartankana su-aashii afraad ee dugsiga hoose dhexe ee sare Tusma. Dhigina fur, waana xisaab. Waxay dhacaysaa sida tan: laba tiro oo kisi ah ayay wadartoodu tahay 100. Haddaba waa kuwe labadaasi tiro? Aan ku celi mar kale: laba tiro oo kisi ah ayay wadartoodu tahay 100. Haddaba waa kuwe labadaasi tiro? Aan ku celi markasta ana marka ugu dambeyso Tusma. Laba tiro oo kisi ah ayay wadartoodu tahay 100. Haddaba waa kuwe labadaasi tiro? Waxaa rajeynaya garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tusmaaye, codka makaro soo dhawo, codkana sare u qaad.
Bismillaah wadan salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo magaceyga Umey Maxmed Cabdi oona ka socdo iskoolka Tusmo. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa 49 iyo 51.
Waayo, tartamahaasi kasoo dugsiga Tus matalayay su-aashii la weydiiyey xisaabta ayna ka war celinayay, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusma, waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay: laba tiro oo kisi ah ay wadartoodu tahay 100. Haddaba waa kuwee labadaasi tiro? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusma waa mid sax ah.
Waayahay, xambali ay leenahay dugsiga Tusma. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS, oo kalena uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kale su-aalaha ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo.
Oo markaa ka heli karto facultiyo kala duwan, sidoo kale scholarship ama qiimo dhimis marka ardayda Soomaaliyeed u samaysay ay kaga faa'iideystaan. Waana kaga mahadnaqaynaa su-aalaha soo diyaarsintay barnaamijkan uu soconaya bisha barakeysa ee Ramadaan. Sidoo kale doctoorka ayaan u mahad celinaa markaa dugsiga kaalmo hore galana abaalmarino kala duwan guddoonsii doono haddii baidmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa laba dugsiga galabka xaadir ku ah ee Aflax One iyo sidoo kale Tusmo ee 6da Ramadaan halkan ku baratamay. Su-aashu waa su-aashii sagaalada guda tartanka, ahna su-aashii shanaad, ahna su-aashii ugu dambeysay ee dugsiga Aflax One. Dhegihiina fura, waa su-aal taariikha. Markii uu dhintay boqorkii Minilig, yaa la wareegay xukunkii Xabashida? Aan ku celi mar kale: markii uu dhintay boqorkii Minilig, yaa la wareegay xukunkii Xabashida? Aan ku celi markas daana marka ugu dambeyso, Aflax One, dhegihiina fura. Markii uu dhintay boqorkii Minilig, yaa la wareegay xukunkii Xabashida? Waxaan rajeynayaa Aflax One inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaa Cilmi Aadan, kana socdo Aflax One Primary Secondary School. Su-aashaasi jawaabteedna isku dayo, waxaa la wareegay Xayle Salaase. Waxaa la wareegay Xayle Salaase.
Waayahay, maasi ka soo dugsiga Aflax One una jawaab celiyo su-aashii taariikhda ee la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax, isla mar ahaantaana ahayd su-aal taariikha, waxay u dhacaysay: markuu dhintay boqorkii Minilik, yaa la wareegay xukunkii Xabashida? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax One ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Tusmada ka faa'iideysan karaan, la soo degdega jawaabta, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa waxaa xilka la wareegtay gabadhiisa.
Waayahay, oo tartamahaasi dugsiga Tusma matalaysay su-aasha soo haray matadhakan, sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee sare Aflax One iyana jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax One, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusma, tartamayaasha ka socda si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, su-aashu waxay taariikh. Haddaba dii soo hareer martay labada dugsi Aflax One iyo sidoo kale Tusma, jawaabta saxda ah maxay noqonaysaa?
Waa hagaag, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal taariikh ah, labada dhinacna ay garan waayeen, waxay u dhacaysay: markuu dhintay boqorkii Minilik, yaa la wareegay xukunkii Xabashida? Waxaa la wareegay xukunkii Xabashida boqor Iligyaasu Ras Makahiil. Waxaa la wareegay boqor Iligyaasu Ras Makahiil.
Waan rajeynaya laba dugsi inay ka faa'iideysteen oo meel ay ku qorteen mar kale isu soo hareermari doono. Su-aashu waa su-aasha ugu dambeysay guudaan tartankaana, su-aashii shanaad ee dugsiga Tusma dhigina fur, waa su-aal taariikha. Waxay dhacaysaa su-aashaani: heshiiskii ilig daldala ee u dhexeeyey Talyaaniga iyo waa Daraawiishta, sheeg yaa u kala saxiixay labada dhinac. Haddaba waxaa sheegaysaa labada hogaamiye oo markaa labada dhinac kala matelaya, Darwiishta iyo sidoo kale Talyaaniga. Aan ku celi mar kale: Heshiiskii ilig daldala ee u dhexeeyey Talyaaniga iyo Daraawiishta, sheeg yaa u kala saxeeyey labada dhinac. Hogaamiyaasha laba dhinac matalayay ayaa lagaa doonaya magacooda inaad sheegto. Aan ku celi mar kale: heshiiskii ilig daldala ee u dhexeeyey Talyaaniga iyo Daraawiishta, sheeg yaa u kala saxeeyey labada dhinac. Waxaa sheegaysaa ma lagaa doonayaa inaad sheegto magacyada labada hogaamiye oo labada dhinac markaa kala matalaya ee Talyaaniga iyo Daraawiishta.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waahay, Tusma, jawaabta.
Bismillaah, anuu magacayga Maxamed Cabdiraxiim Maxamuud oo ka socda Tusmo Modern Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa: waxaa kala matalayay Ismaaciil Mire iyo Kaseera Maariya.
Waxay u tartamahaasi dugsiga Tus matalaya. Su-aasha ugu dambeysay guda tartanka ana su-aashii taariikhda la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii 10aad ee ugu dambeysay guud ahaan tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusma waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhacaysay heshiiskii ilig daldala ee u dhexeeyey Talyaaniga iyo Darwiish, sheeg yaa u kala saxiixay labada dhinac. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusma ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Aflax One haddii ka faa'iideysan karaan la soo degdega, ka faa'iideysi waqti ma lahan. Jawaabta.
Bismillaah, su-aashaas jawaabtii haddaan isku dayo, waxaa kala dhexdhexaadiyey Ingiriiska. Talyaaniga waxaa hogaaminayay Niyaami Kita, Darwiishna waxaa hogaaminayay Allahu Raxmed Axmed Gurey.
Waayahay, su-aashii soo hareermatay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Tusma si ka faa'iideysana uu tagtay dugsiga hoose dhexe ee sare Aflax One. Su-aashan ay su-aasha ugu dambeysay gudaan tartanka, jawaabta ayay iyana bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii taariikhda ahayd ee guud ahaan tartanka ugu dambeysay oo soo hareer martay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tusma, si ka faa'iidaysi ahna u hortaalay dugsiga Aflax One, ayaguna si sax ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii soo hareer martay labada dugsi ee Tusma iyo sidoo kale Aflax One, jawaabta saxda ah maxay noqonaysaa?
Su-aashii 10aad ee ugu dambeysay guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal taariikh ah waxay u dhacaysay heshiiskii ilig daldala ee u dhexeeyey Talyaaniga iyo Darwiish, sheeg yaa u kala saxiixay labada dhinac heshiiskaasi. Waxaa u saxiixay dhanka Darwiish Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dhanka Talyaanigana waxaa u saxiixay Mudane Bestaloza. Dhanka Talyaanigana waxaa u saxiixay Mudane Bestaloza, halka Darwiish uu matalayay Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waan rajeynayaa ama waa filayaa laba dugsiba inay ka faa'iideysteen oo meel ay ku qorteen mar kale aysan soo xareer mari doonin. Guud ahaan intaa waxaa noogu dhan su-aalihii markaa tartanka aan ugu talagalay 10-ka su-aalooda. Dugsi walibaan xaq u lahaa in la weydiiyo shan su-aalood oo tartanka dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo qabanayona taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himil oo markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho.
Aan ka wareejiyo Cabdiciis Cali Gule markaa qaybta guddiga inoo jooga iyo labada dugsi halkay la kala marayaan. Miyaa u baahannahay su-aala dheeri amba rigooryaal miyaan ayn doonaa mise waa la kala baxay? Cabdi Ciisaye.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Tartan aada u qiimo badan ayaa waxa uu u dhexeeyey dugsiyada Aflax One iyo sidoo kale Tusma. Shantii su-aalood oo iskuul walba uu xaq u lahaa oo la weydiiyey labada iskuulba, waxa ay natiijada kusoo gabagabowday iskuulka Aflax One oo su-aalaha lagu bilaabayay ayaa shantii su-aalood ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay hal su-aal oo xisaab ah, sidaasna waxa uu la yimid laba dhibcood. Halka iskuulka Tusma oo la weydiiyey shan su-aalood waxa uu ka jawaabay laba su-aalood oo biology iyo xisaab ah, sidaasna waxa uu la yimid afar dhibcood. Mana jirin wax kala faa'iidaysi ah oo labada iskuul ay halkan ku kala faa'iidaysteen oo su-aalihii soo haree maray labada dhinacba waa ay garan waayeen. Sidaasi galabta waxaa halkan guusha ay ku raacday iskuulka Tusma oo ku badiyey afar dhibcood, halka Aflax One uu keenay laba dhibcood. Sidaasi ayaan ugu hambalyaynaynaa, balse marka hore waxaan jeclaan lahayn inaan wacno iskuulka Aflax One si halkan mid kamid ardayda ee tartan ka qaybgelaysa si dareenkooda ay halkan ku cabiraan tartankii galabta halkan ka dhacay iyo siday u arkaan iyo waxyaabaha ay rajeynayaan iyo mustaqbalka iyo guud ahaan waxyaabihii ay rajeynayeen. Hal qof.
Hal qof soo dirto marka dareenkiisa cabira, Tusmana way ku xogi doontaa insha Allah. Hal qof ee dareenkiisa cabira ee tartanka galabta. Aye.
Mar kale waa salaamantihiin dhammaan guddiga tartanka iyo qeybaha kala duwan ee tartamayaasha. Galabta waxaa halkan ku tartamay iskuulkayga Aflax One iyo walaalahan iskuulka Tusmo. Horaa loo dhahay gare laba nin kamadu qosliso. Islata marka horeba guulaan rajaynaynay, walaalahana guul waa u rajaynaynay, anigana guul waan rajaynaynay. Laakiin inkastoo la yidhi gare laba nin kamadu qosliso, waxaa noo problem. Waxaa la yidhi si ay qof u guulaysato, labada koox si ay koox u guulaysato waa inay koox guuldaraysataa. Marka waxaan leenahay we will win again.
Tusmaye.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxiim Maxamuud. Maanta horta dareenkeyga aad aad iyo aad u faraxsanahay maadaamaan guuleystay, laakiin waxaa lahay laba dhagax haddii la isku dhufto mid uun baa jaba. Meeshaan markaa imaahaynay guusha waa wada rajeehaynay, laakiin hadda annaga dhankeenay marte. Waa qadar Ilaahay qoreed. Waxaa layidhi Ilaahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir, waa wax walbo agtiisay ka qoran yihiin. Alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilah mara aluulaa wa mara athaaniya, kumanaan jeer Ilaahay asagaa mahad iska leh. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Walaalahayna waxaan dhihi lahay sanad dambe insha Allah, kullu caam wa antum bikhayr.
Waatay, aad u mahadsan yahay ardaygaasi ka socday iskuulka Tusma oo galabta halkan ku guuleystay, islamarkaana walaalahooda kale ee Aflax One oo halkan kula bartamayey ay kaga adkaadeen afar dhibcood iyo laba dhibcood. Waa tahay, waxaan gabagabadii siinayaa guddiga kale ee tartanka, Qaasim Karaama iyo sidoo kale Kaarte.
Cumar aye.
Waayahay, galabta runtii tartan xiise leh oo labada dhinacba ay soo bandhigeen tartan wanaag ayaa halkan ka dhacay. Waxaan u hambalyaynayaa dugsiga Tusma oo ka guuleystay walaalahood Aflax One. Waxaan rajaynayaa in tartamada xiga iyo sanadada xiga Aflax One ay soo adkeyn doonto. Runtii tartan aad u xiiso badanna galabta halkaan ay kusoo bandhigeen. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, guud ahaan intaa ayaa jecelnahay barnaamijkeena aan kusoo gabagabayna. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa labada dugsi Aflax One iyo sidoo kale Tusma, tartankii quruxda badnaa iyo sidoo kale si markay waqtiga inoola ilaaliyeen halkan ay kusoo bandhigeen. Sidoo kale waxaa wareegga labaad u gudbay dugsiga hoose dhexe sare ee Tusma oo sidoo kale dugsiga Aflax One. Waxaa leeyahay nasiib wacan, waa dadaasheen laakiin nasiibka ayaa idinka heliyey. Halkan dadaalkiina kasii wada. Tartanku ma ahan colaad, balse waxay tahay in wax la kala faa'iido aqoon. Galabkana nasiibka wuxuu saaciyey dhigiina Tusma. Aflax idinka nasiib wacan idin rajeynayaa, dugsiya dhammaana nasiib wacan dhammaanta idin rajeynaya. Barnaamijkeena waa naga intaa, balse intaan ku dhawaaqin ama soo gabagabeyn, waxaan jecelahay maalinta berita dugsi halkan ku baratami doono inaan ku dhawaaqo 7 Ramadaana dhan kale ku asiisan 17-ka bisha Maaj. Waxaa baratami doona dugsiga kale ah Rabiicul Ahli iyo sidoo kale dugsiga kale Al Aqsa. Marka haddaan ku celiyo, Waa Rabiicul Ahli iyo Alaqsa ayaa maalinta beri halkan ku baratami doona. Waxaan rajaynaya iyagana in waqti nala ilaali doona, insha Allahu tacaala. Si gaar iyaga markaa fariimaha loogu diri doonaa dugsiya maalinta berita ee Rabiicul Ahli iyo Alaqsa. Gudahaan barnaamijkii tartan aqooneedka dugsiyada hore gobolka Banaadirna waana inta. Waxaan u mahadnaqaynaa mar walba Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga, sidoo kale Koonfurta Africa, oo barnaamijkan taabagelinaya. Sidoo kale Jaamacadda Himilo markaa su-aalaha soo diyaarsan u mahadnaqayna. Laba dugsiya gobolka Baratamana u mahad celaynaa. Barnaamijkaana mid lacaynana inta dib ka kulmi doono, si ay nabadgelyo, ammaanaha Allah, Ramadaan wanaagsan.
Doctor Maxamed.